Asalaamu calaykum. Waxaan sharaxaad yar oo kooban ku sameynaynaa barnaamijka loo yaqaano Major. Majorka wuxuu ka kooban yahay shantaas qaybood. Haddii aan qaybta koowaad ee n ku horumarno, qaybtan waxaa lagu soo bandhigaa taskiyada ama fursadaha aad ku heli karto pointska, sida inaad Telegramkaaga ku share garayso, sida mataqaanaa inaad Telegramkooda ku biirto, waxyaalo noocaasa, ama inaad transaction samayso. Kadib waxaa ku helaysaa mataqaanaa points oo stars oo Major ah. Qaybta labaad oo reward ku qoran tahay, iyada waxay ka kooban tahay labo: inaad hal daqiiqo aad meesha stars ka qoran tahay inaad hayso, iyo qaybtan labaad spinka loo spinku waa ku nasiibso ee wuxuun baad ku nasiibsanaysaa, aad helaysaa oo Majorka. Qaybta sare haddaan fiirino, waa gujinaysaa ama waa riixaysaa ilaa muddo hal daqiiqa gacanta ku haynaysaa. Marka ay tiradaasu dhammaato, waxaa waaye 915 points baa lagu helaa. Kadibna waa taasaa, claim reward baa dhehaysaa. Marka qaybtaas waa qayb muhiima. 8 saac kasta waxaa lagaaga baahan inaad soo booqato. Masalan hadda qaybta hoose spin haddaan tagno, spin haddaan tagno, waxaa waaye waa nasiibsanaynaa. Masalan mar 1000 baan helaa, marna 500 maybe. So marka hadda aniga 500 ayay u badan tahay inaan helay. Shanta boqol waxaa leeyahay claim. Shanta boqol haddaan ka gudubno, haddii aan mar kale ku laabto, waxaa lii dhahayaa waa taasaa, 8 saac kadib dib ugu soo laabo ama shan qof u yar oo soo invite garee, kadib waa kuu furmaysaa. Marka qaybtanina waa noocaasay u taallaa. Qaybta top baa qaybta saddexaad. Halkan waxaa ku jira dad yowgii dadka ugu sarreeya, qof walba kaalintiisa iyo mataqaana waxaasaa lagu ogaadaa. Qaybta xigta waa inviteka, linkigaaga dadka soo raacay, waxyaalaha lamidka ah. Qaybta u dambeysana waa profilekaaga, oo halka waxaa ku ogaanaysaa wixii transaction hadda aad samaysay. Masalan sidoo kale dhibcaha aad haysato, Majorka aad ka haysato, waxyaalaha noocaasa lagu ogaadaa. Soo dhawaada.